ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله usrooyinka waxaan rabnaa in reeraha waxa weeye muslimiinta inay waxa weeyaan noqdaan qoysas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa weeye xidhiidh la leh, oo waxa weeyaan diinta Islaamka uu dhaqankoodu waxa weeye ku saabsan yahay iyo caqiidadooda, ubadkana waxa weeye insha Allahu lagu barbaariyo oo waxa weeyaan lagu tarbiyadeeyo insha Allahu. Qoyskan insha Allah Ilaahay idinkiisa waa qoys diineed weeye. Qur-aankay insha Allahu wada akhrinayaan, way dhiganayaan midkan yar. Insha Allahu Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa reeraha kale muslimiinta inay saas oo kale noqdaan oo waxa weeyaan ay ku daydaan ubadkooda. Waxa weeyaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Maa min mawlidin ilaa yuuladu cala alfitra." Qof waxa weeye la dhalaa ma jiro wuxuu ku dhashaa fitrada Islaamka. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasaraanihi. Waxa weeye aabihii iyo hooyadii dhaqanka ay leeyihiin ba iyaguna waxa weeyaan qaadanayaan. Marka insha Allahu awlaadda waxa weeyaan tarbiyad wanaagsan la tarbiyadeeyo. Waxa weeyaan quluubtoodu waa qalbiyo cadcad. Insha Allahu qalbiyada cadcad waxa weeyaan waxaa la rabaa wixii waalidku ku qoro ayaa waxa weeye ku qormaya insha Allahu. Markaa aad iyo aad baan insha Allah idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.